Manaandada oo ka kala yimi gobolada iyo degmooyinka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta madaarka magaalada Berbera si weyn ugu soo dhaweynayay madaxweyne ku-xigeenka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Yuusuf Yaasiin oo ka soo laabtay safar caafimaad oo ugu maqnaa dalkaasi Faransiiska. Madaxweyne ku-xigeenka oo saaka kasoo degay duulimaadka diyaaradda ay leedahay shariikadda African Airline oo kasoo duushay magaalada Dubai ee dalkaasi Imaaraadka Carabta ayaa waxaa halkaasi kusoo dhaweeyey kumanaan dada oo tan iyo saaka arooriyadii hore kusii susumayey madaarka caalamiga ee magaalada Berbera si ay halkaasi ugu soo dhaweeyaan madaxweyne ku-xigeenka. Dadkaasi oo isugu jira wasiiro, xildhibaano, mas-uuliyiin, saraakiil sarsare, qaybaha bulshada iyo dad shiciba oo ka kala yimi meelo kala duwan ayaa madaxweyne ku-xigeenka ay markii uu kasoo degay diyaaradda ayaa waxaa dhacday inay dadku ay caadifadu ay ka xoog badato, islamarkaasina ay sayn waayaan oo islamarkaasina mar keliya intay ooda jabiyeen ay ku qamaameen madaxweyne ku-xigeenka isagoo aan weli kasoo degin sallaankii diyaaradda. Kadib markii ay ciidamadii ilaalada nabadgelyada iyo booliskii ay soo jiidheen mawjado dada oo ka xoog badan, taasi waxa ay keentay inay ciidamada gaarka ee madaxtooyadu ay isku xeeraan islamarkaasina ay isku gadaamaan madaxweyne ku-xigeenka ilaa iyo intii ay la saarayay gaadhigiisa gaarka ah oo loogu hoos keenay diyaaradda hoosteeda, iyaga oo ilaa iyo intii ay gaadhiga ay saarayeen la tacaalayay kumanaan dada oo madaxweyne ku-xigeenka salaan la haabhaabanayay. Hase yeeshee markii dambe ee ay dadku fanjeediyeen iyagoo u qaba in madaxweyne ku-xigeenkii uu baxay ayaa madaxweyne ku-xigeenku isla markiiba uu ku soo laabtay madaarka gudihiisa oo uu salaan ka qaatay cutbiyo ka tirsan ciidanka qaranka, wasiiro, cuqaal iyo dadweyne kale oo halkaasi ugu diyaar ahaa inay madaxweyne ku-xigeenka kusoo dhaweeyaan.
Mudane madaxweyne ku-xigeen, halkan waxaa kugu diyaara ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, guutada kaydka ee degaankeedu yahay Berbera, iyo ummadda shacabka ee madaxweyne ku-xigeenka u tahay oo salaan kuula diyaara. Ku soo dhowow mudane madaxweyne.
Fanaaniinta qaranka ayaa iyaguna halkaasi waxdara ka muujiyey islamarkaasina ka soo jeediyey heeso ay ugu talagaleen amaba ay ku soo dhaweynayeen madaxweyne ku-xigeenka. Maanta oo jawi ahaan u egayd maalin qaran ayaa dadka ay ka soo qayb galay soo dhoweynta madaxweyne ku-xigeenku ay dareenkooda halkaasi ay ka muujinayeen. Wufuudo iyo boqolaal dada oo ka kala yimi gobolada iyo degmooyinka dalka ayaa tan iyo habeenkii xalayto kusoo qulqulayay magaalada Berbera si ay uga qayb qaataan soo dhoweynta madaxweyne ku-xigeenka. Soo dhoweynta madaxweyne ku-xigeenka ayaa waxay ahayd tii ugu xoogga badnayd ee abid laarko. Cabdisalaan Xariir, TV-ga qaranka, Berbera.